Kulankan wacyigelinta ah oo muddo 2 maalmood ah ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano, injineero iyo sidoo kale taraafikada iyo booliiska, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareebe, iyadoona ay soo qabanqaabisay intii uu soconayay hay-adda horumarinta wadooyinka Galmudug. Sidoo kalena lagu soo bandhigay sharciyada u baahan yahay hanaanka dhismaha wadooyinka iyo ka taxadarkooda intaba. Maxamed Cabdi Cilmi oo ah agaasimaha hay-adda horumarinta wadooyinka Galmudug ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinaya kulankan lasoo gabagabeeyey iyo wacyigelinta meelaha ay ka sameeyaan.
Goboleedyada dowladda federaalka ah ee taasoo loogu gol leeyahay inay qayb ka noqdaan bulshada qaybaheeda kala duwan, talooyin ku yeeshaan hay-adda horumarinta Soomaaliya, hay-adda horumarinta wadooyinka Soomaaliya oo mar dhow la dhisay oo shuruucdeeda iyo nidaamkeedaba. Marka waxaan rabaa aragtida ugu muhiimsan ama ujeedku waa kaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkay Cabdiqani oo nooga socda wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee federaalka, gaar ahaan qaybta ee legalka, si ujeeddada iyo waxa ay tahayba inuu inoogu sharaxo. Aadaad u mahadsantiin.
Ka qaybgalayaasha kulankan wacyigelinta ah oo ku sugnaa intii kulanku uu soconayay ayaa waxa ay soo jeediyeen talooyin muhiim ah, iyadoona ay bogaadiyeen inta badan, islamarkaana ka hadleen sida ugu muhiimsan oo wadooyin wanaagsan dalka looga hirgelin karo.
Mashruuca kan waa mashruucan u baahannahay, waa soo dhoweynayaa anugu bedel ahaan, adinkuna soo dhoweeya. Hadda discussion kaleo meesha ka furanba ma jiro. Waxa ninka odaga ah oo bilaabay baa noo sheegay, ninka kaleo ku xigana waa noo sheegay. Waa ka xumaa inaan darajadiina aan sheegi waayo. Ma u baahannahay mise uma baahnin wey hadda su-aasha taagan. 100% waa u baahannahay.
Siminaaro badanna naloo soo siiyey sida aan u ilaalin lahayn waddooyinka shuruucdooda. Marka aad iyo aad aan u soo dhaweyneynaa, horna waa u sugi weynay. Waxaana maareeyaha ka codsan lahaa in la soo dedejiyo maadaama waqtigu sii socdo.
Galmudugna soo gaarsiiyeen. Runtii iskaashiga Jarmalka iyo dowladda federaalka Galmudug dhammaan way ku mahadsan yihiin. Runtii mashruucan waxaa naloo sheegay inuu yahay mashruuc muddo soo socday, maantana alxamdulilah meel fiican maraayo, lana rajaynayo inuu sanadka cusub ilaa bishiisa lixaad oo bilowdo. Runtii waa ku faraxsanahay reer Galmudug ahaan, waana soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa, waana garab istaagaynaa.
Cabdulqaadir Xasan Ismaaciil oo ah la taliyo ka tirsan wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixinayaa mashruucan, cidda maalgelinaysa iyo sida laga rabo intaba.
Waxaan halkaa u imaaday aniga inaan soo jeediyo oo wacyigelin la sameynayey oo dhammaan maamul goboleedyada oo dhan laga sameynayay. Waxaana sameynaysay wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ah, ayadoo kaashanayso oo ay kaalmeynayaan mashruuc yacni midowga ay iska kaashanayaan Midowga Yurub iyo dowladda Jarmalka, ayagoo caawinaya wasaaradda howlaha guud. Marka mashruucan hadda oo aan maanta halkan uga hadlayno waxa weeyaan mashruuca waxaa la lahaa yacni horumarinta hay'adda waddooyinka Soomaaliyeed oo aan hore u jiri jirin. Way jiri jirtay waagii hore, laakiin since 1991 markii burburka wixii ka dambeeyey ma aysan jirin wax hay'adda waddooyinka la dhaho. Marka mashruucan wuxuu uu yahay oo dowladda Midowga Yurub iyo dowladda Jarmalka ay fangaraynayaan kuna caawiyeen wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ah. Wuxuu quseeyaa mashruucan oo uu yacni kaalmo siinayaa sidii loo samayn lahaa hay'addii waddooyinka Soomaaliyeed, Somali National Highway Authority, ayada oo ah National Highway Authority Soomaaliya sharciyadeedii, komitiyadii, maayaradii iyo waxaas mashruuca uu ka hadlaya. Marka maadaama waqtigii nagu yar yahay, waan soo kookoobayaa si kooban. Afar qodob un baan ka hadli doonaa oo mashruucan quseeyo. Ayaan rabaa si guud inaan idinku duldulmaro. Afarta qodob uu ka hadlaya, qodob koowaad waxaa waaye mashruuca iyo wuxuu yahay inaan idiin sharaxo. Mashruucan macnaha muxuu yahay, yaa yani maxaa ku baxaayo, yaa maalgelinaayo, yaa sameynaayo. Iyo qodobka labaad oo ah dhisidda hay'adda waddooyinka Soomaaliyeed iyo sharciyadeeda oo lasoo dhammaystiray, iyo sharaxaadda macnaha waxa steering committee waxa laho oo hadda la sameeyey oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Ay ka kooban yihiin. Qodobka afraadna waxaa waaye maareeyaha hay'adda waddooyinka Soomaaliyeed.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.